Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti maanta waxaa idinkugu baraa sida Telegram ee lacag loogu sameeyo. Telegram waxawaaye wuxuu noqday baraha bulshada sida YouTube-ka camal, meel adiga lacag aa ka samey kartid, khaasatan haddaad tahay qof channel leh oo dad badan ay kugu xiran yihiin. Cryptocurrency waxawaaye nolosheena si un ayuu usoo gelaya. Haddaad fiirin Telegram camal, Telegram markaa oo ka shaqeynaysid, waxawaaye lacag dollar ah kuma siinayo, wuxuu ku siinaa waxa la yiraahdo Ton coin. Ton waxa waaye coin oo cryptocurrency ah waaye, blockchain code gaarka ee leh oo ayaga iska leh. Marka dadka oo isticmaalaya Telegram abaalmarin waxaa lagu siinaa marka coinka Ton. So waxay meesha ka saareen kaagii oo ahaa kaarbangi, lacag dir iyo inta dir inta dir, waxaa si dhan waxaa waaye meesha ayay ka saareen. Waxay ka dhigeen wax walbo transparency iyo isla markii macnaha in waxaaga aad arki kartid oo coin lagu siinayo oo meel shaaratid aa wareejin kartid, macnaha legal ahaan si loogu macnaha hortago in qofkii macnaha caqabadooyin uu kala kulmin dhanka bangiga iyo xaasiiti. Wuxuu ku siinaya marka lacag oo coin Ton la yiraahdo. Ton marka waxa waaye coin waaye oo cryptocurrency-ga ee ka mid ah. Okay, marka sidee aniga Telegram lacag aan ugu sameyn karaa? Kow, marka muhiim waaye in aad leedahay channel iyo sidoo kalena group oo iskugu xiran yihiin, meel oo ah adiga keliya waxaad soo dhigi kartid iyo meel oo ah group oo dadka wada hadli karaan. Marka Telegram wuxuu lacag kugu siinaa marka channelkaaga adiga aad leedahay wuxuu soo dhigaa marka dacaayadooyin ayuu soo dhigaa, ads advertisement waaye, sida dad kale u arkaan channelooyin kale ayaa lacag ku bixiyo in advertisement loo sameeyo. Marka Telegram markii adiga oo qualified u tahay, Telegramkaaga channelkaaga pagekiisa ayaa lasoo dhigaa dacaayadooyinkaasiti, dad qaarkood marka ayaa ku biirayo. Okay, kadib markaad waxaa lagugu siinaa abaalmarintaasiti ayaa lagugu siinaa. Okay, maybe muuqaal kale ayaa kasoo sameyn doonaa sida channel iyo waxaasiti loo sameeyo, laakiin hadda sidee marka adigoo intaas kun ay kugu xiran yihiin aad active ugu dhigi kartaa in aad lacag aad ku heshid? Okay, kuwsaa ujeedaan hadda waxaa taagannahay Telegramkeyga. Waxaa waaye meeshaan channelkey waaye, Zakaria Academy, oo ku dhufanaysaa. Kadib waxaa arkaysaa marka meeshaaneti markii koo waxa waaye adiga lacag kuma tusaa, sababtaa weli lacag ma lagu bilaabin. Maxaa dhacay? Marka waxaa laga rabaa stepooyin inaad samaysid sida lacagtaaseed lagugu bilaabo. Marka shuruudaha maxay tahay oo laga rabo inaad samaysid saa lacagta lagugu bilaabo? Shardiga koowaad waxa waaye in ay kugu xiran yihiin 1000 qofood dad gaarayo, subscriptions waaye, dad oo macnaha 1000 qofood in ay Telegramkaaga ay kusoo biiraan. Labo, in uu yahay Telegramkaaga mid public uusan ahayn mid private ah. So waxaa waye khasab waaye inuu public uu ahaado sida dacaayadooyinkaasi waxaaseti loo soo dhigo. Okay, labadaasi sharad markaa buuxisid kadib waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay more. More markaa imaada waxaa jiro waxaa la yiraahdo statistics. Statistics marka waxaa waaye meesha nambarooyinka oo waxyaabaha dhan ee lagugu tusaayo. So ko waxaa arkaysaa labadan shay, waxa waaye channelkaaga wuxuu sameynayo, boostiga. Dad haddii Telegram Premium ay leeyihiin boost ayay ku sameyn karaan oo Telegramkaaga saamooyin kale ayaa lagugu furaa, micnaha kor ayay u qaadayaan. Intan waxaa taariikhda iyo dadki ka baxooyo, dadka kusoo biirooyo, negativeka iyo positiveka iyo waxyaabaha adiga oo Telegramkaaga ku saabsan iyo dadka sida active ay u yihiin. Marka shuruudada aad buuxisid waxaa kugu soo darsamaya waxa la yiraahdo monetization, midkaaniti waaye. Marka waxaa waaye marka qaabka oo adiga lacag ah ku heli lahayd. Sidoo kalena waxaa muhiim ah marka oo Telegram lacagta ay ku siinayso 50% ayadaa leh, 50% adiga ayaa leh. So lacagta telaysid 50% Telegram ayaa ka qaadanayso, 50% adiga ayaa lagu siinaa. Basically sida oo TikTok camal waaye, markii gift wax lagu soo diro shirkadda waxbay ka qaadanaysaa. Intan sidoo kale waxbaa laga qaadanaa. Hadda hoos haddaa u degno waxaa arki karnaa inta receipt ee nagu jirto. Tusaalaan waa kana arki karnaa meeshaan waxa waaye lacagta available-ka ah $57 ah ayaa ka sameeyey. Meeshaan waxa waaye starska iyo waxa dhan markii laiskugu daro lifetime inta dhan adiga waxaad sameysay internet ayay ahayd. Okay, total balancega marka waxa waaye oo hadda claim aan dhihi karo 10.5958 oo coinka Ton ah oo u dhigmado 57.47 centi. So lacagtaneti ayaa ka sameeyey Telegram. Waxa waaye muddo dheer kadib markii lagu fasaxo kadib waxay bilaabaysaa in lacag ay kuu sameyso. Lacagtan waxaa claim dhihi kartaa markaa gaartid 10 xabo oo coinka Ton ah. Kadib waxa waaye claim ayaa dhihi kartaa. Marka sidee ku dhahaa Telegramkii claim?
Waxaa ku dhihi kartaa marka qaab oo fudud ayaa jirto oo lagaa rabo inaad sameysid sida lacagta lagugu bilaabo. Dadaa jiro intaas kun ay qofood ay ku xiran yihiin, weli ma lagu bilaabin. Marka tallaabooyinkani soo socdo in aad sameysid waaye sida micnaha oo lacagtaaseti aad ku heshid. Okay, waxaan isla taabanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay terms and conditions, waa taabanaynaa. Waxayna keenaya marka meeshaanid ayay keenayaan pagekood oo ah Telegram. Meeshaan marka xogag badan ayaa ku jirto sida lacagta lagu heli lahay, maadaama content creator aad tahay, qof nuxur soo saaro. Marka meeshaanid ay akhrinaysaa policygood iyo waxoo dhan, sida dacaydooyinka waxaa sida loo sameynayo, rewardigood, wax walba. Marka meeshaanid ayay ku sharxayaan. Marka meeshaan ay ku sharxayaan, waxaa jira marka wax muhiim ah oo laga rabay in aad sameysid. So kulli waa akhrinaysaa. Meeshaanid ayaa imaanaysaa oo ah receiving rewards, macnaha abaalmarintaas inaad heshid 4.4 waaye. Ee meeshaanid qodobkaanid marka waxaa jirto Fragment wax la yiraahdo. Fragment waxa waaye marka application waaye oo dadka oo lacagta oo lagu siinayo. Fragment ayaa la yirahdaa. Stars ayaa ku gadan kartaa, Telegram Premium ayaa ku gadan kartaa. Sidoo kale waxa waaye walletka ayaa ku xiranaysaa sida hadhow macnaha lacagta collect aad u dhahdid. So meeshaanid ayaa taabanaynaa oo ku dhufaneynaa. Markaa ku dhufano, meeshaanid ayuuna keenaa. Markuu meeshaanid uuna keeno, waxaa ku xiraynaa marka walletkeena. Waxaa leenahay connect TON, waa taabaneynaa. Kadib wallet waxaa soo degsan kartaa, Tonkeeper ayaa ku xiran kartaa. Haddii dowladooyinkan Yurub aad joogtid oo ku sharciyeysan yahay, Telegram wallet xitaa waa ku xiran kartaa, laakiin waxaa fiican Tonkeeper. Telegram iska dhib badan yihiin, Tonkeeper ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay connect wallet ayaa leedahay. Face ID ayuu ku weydiinaa. Sidaasid marka waxaa ku xirtay walletkaaga oo ahaa Tonkeeper. Hadda marka walletkeena waa ku xirnay. Maxaa kalaan laga rabaa in aan sameyno? Waxaa kale laga rabaa, waxaad taabanaysaa saddexdan dhibcood oo kor ah oo ku dhufanaysaa. So markaa ku dhufatid, meeshaanid ayuu ku keenaa. Markuu meeshaanid uu ku keeno, walletkaaga ku xiran yahay, waxaa laga rabaa marka in Telegramkaaga aad ku xirtid. So walletkeyga waa ku xiran yahay, Telegramkeyga ayaa ku xiraa. Sidee marka Telegramkeyga u xiraa? Waa ku dhufanaysaa connect Telegram. Kadib waxaa ku weydiinaa marka number mobilkaaga. So number mobilkaaga ayaa meeshaanid gelinaysaa. Next ayaa leenahay. Kadib hadda code ayay noo soo direen. So Telegramkeena ayaa adsanaynaa. Waxaa tagaynaa back ayaa leenahay, back ayaa leenahay, back ayaa leenahay, hoos ayaa u degeynaa. Telegram marka waxaa naga soo dhacay code naga soo dhacay kana. Hoos ayaa u degeynaa. Midkaanit waay. Marka waxaa dhehnaa meeshaanit confirm ayaa dhehaynaa. So confirm markaa dhahno, sidaaseed ayaa ka ogolaanay, accepted ayaa dhahnay. So intan waxaa waaye waa ka ogolaanay. Waxaa yar ka bacdi waxa waaye wuu isbedelaa. Telegramkeena ayaa ku xiroonaa marka Fragment. Fragment maxaa marka meesha oo lacagta laiskugu siibayo khasab baa marka inaad ku xirtid sida oo lagugu bilaabo. Hadda waxaa codsi ayaa sameynaysaa. Waxaa dhuusaa bal aniga waxa waaye Telegram ayaa leeyahay, intaasid qof ayaa igu xiran. Waxaa rabaa marka in lacagta lii bilaabo. Hasa ujeedin, Telegramkeyga ayaa ku xirtay. Sidaaseed marka waa codsaday, waxaan dhahay Telegramkeyga waxayga waa kanaa, intay shuruudaha waa soo buuxiyey, Telegramkeyga aan ku xirtay, walletna waa ku xirtay. Walletkaasid markaa dhow markaa lacag aad kala bixisid, claim ayaa dhihaysaa oo walletka ay lacagta kugu soo shubayaan. Fragment midkaanid ayaa la yirahdaa. Nambarooyin aa ku gadan kartaa, stars aa ku gadan kartaa, premium iyo dacaydooyin ayaa sameyn kartaa. Marka shuruudahanid markaa soo buuxisid, waxaad tagaysaa marka Telegramkaaga. Telegramkaaga markaad tagtid, waxaad tagaysaa channelkaaga. Channelkaaga markaad tagtid, kor ayaa ku dhufanaysaa. Kor markaa ku dhuftid, meeshaanid ayuu ku keenaa. Waxaad taabanaysaa balancega aad taaban kartaa. Kadib waxa waaye hoos ayaa u degaysaa. Meeshaanid waa marka hadda collect ayaa leedahay. Saa ujeedin, $57 ayaa ka samaysay. $57dan walletka ayaa u dirsan kartaa oo claim. Walletka hadda aan ku xirnay Tonkeeper ayaa ku direynaa. Dabcan markii kow aa ku cusub tahay oo shuruudooyinka aad soo buuxisay oo tallaabooyinkan aad samaysid, xoogo waqti ayay qaadan kartaa. Marka qaarkood bil iyo bil iyo ka badan ayay qaadanaysaa intaan lagu bilaabin dacaydooyinka in lasoo saaro channelkaaga. So waqti ayay qaadanaysaa, sug sawar. Kadib waxa way ku furayaan. Sidoo kale waxaa laga rabaa sidee lacag badan aan ku heli karaa. Waxaa waaye dadka kugu xiran in ay active ahaadaan, in reactionooyin ay ka bixiyaan sida laagta, loveka iyo waxyaabahaaseti, dadka dareemooyin hadday xanaagsan yihiin, hadday farxsan yihiin, in comment ay ka bixiyaan. Okay, intaas misku raxnay waayahay. Okay, markaaseti waxa waaye Telegram ratekiisu badanaa. Sidoo kalena waxa waaye dacaydooyin ayaa lagu soo saaraa, dad kale hadday kusoo galaan, sidoo kalena lacag badan ayaa ka helaysaa. So meeshaan hadda waxa waaye lacagtanid ayaa claim dhehena, isla arkeena collect via Fragment ayaa leenahay. Marka waxaa passwordkeena ayaa nagu xiran, two factor authentication ayaa ku xiran security awgiisa. Marka waxa waaye two factor authenticator ayaa gelina meeshaaniti. Kadib waxaa proceed ayaa leeyahay. Marka wuxuu keenaa wuxuu keenaa Fragment. Meesha haddaan dhahnay walletkaaga ku xiro, walletkeyga ayuu soo saaray. Walletka martaa inaa bedeshid Telegramkaaga kan soo maaha, intaanit lacag ayaa helaysaa. So waxay 10 xabo coinka TON eh. Waxaa leeyahay kadib collect ayaa leeyahay. Kadib waxaa leeyahay verify account. Okay, waxaa leeyahay kadib verify my account. So verify account waa dhahaa. So meeshan marka waxaa laga rabaa in aan aqoonsigeyga xogteeda aan siiyo, sida macnaha claim aan ku dhaho, KYC ay ka dalbanayaan. So hadda ayay kusoo dareen Fragment, hore saa ma ahayn. Marka istaabooyinkaneti in aad martid waaye. So kadib waxaa leenahay continue ayaa leenahay, emailkeena ayaa ku xireynaa. Kadib code ayay noo soo dirayaan, codeka ayaa soo qaadeynaa. Waxaa tageynaa Gmailkeena, waa kana codeka ayaa noo soo dhacay, codeka midkaanit waaye. Kadib waxaa leenahay copy. Kadib codeka ayaa meeshaanid gelinaynaa. Kadib waxaa leenahay back to verify. Inta marka waxaa gelinaynaa aqoonsigeena. Tusaalahan waxaa markaas sita tahay state ID card, resident waxa ah. Kadib waxaa leedahay continue ayaa leedahay. Waxaa soo qaadaysaa marka ID cardkaaga ayaa soo qaadaysaa. So continue ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay continue. Waxay yar qaadanaysaa hadda waxaa marka okay, your verify has been verified. Okay, perfect. Hadda waxaa waa nool ogolaaday wax walba. Okay, back to account ayaa leenahay. Hadda identificationkii okay waaye. Marka hadda wixii claim ayaa dhahaa. So waxaa ku laabaneynaa botkeena Telegram. Kadib waxaa leenahay okay. Hadda waxaa waaye zero waaye. Ja waxaa laga wadaa Tonkeeper ayaa tageynaa. Lacagteena dhow marka walletkeena ayay kusoo shubayaan. So hadda waxa waaye collect ayaa dhahnay, verificationka ayaa marnay oo waa nala ogolaaday. Sidaaseed marka waxa waaye waqti ayay qaadanaysaa marka inta ay kusoo dirayaan. So kadib waxa waaye sidaaseed ayaa howsha aan ku sameynay. So waxaa tageynaa Telegramka, saddex dhibcood ayaa tageynaa, activate session, my bas, my assets. Okay, wax maa meeshaaniti profilekeena ayaa tageynaa. Okay, hadda waxa waaye sidaaseed ayaa collect aan ku dhahnay. Waxa waaye hadhow walletkeena ayayna soo gaaraysaa. Intaaseed keliya ayaa laga rabaa. Maybe waqti ayay qaadanaysaa, laakiin absolute way kusoo gaaraysaa. Kadib waxa waaye lacagta ayaa ku bilaabanaysa, haddana meesha ayay kasii soconaysaa. Saa ujeedin, hadda waxa waaye meeshaanit ayay naga tusooyin May 31-deed, March 31-deed ilaa iyo December waaye, 10 xabo oo coinka TON ah. Sidoo kale waxay ku xiran tahay dadka kugu xiran, haddii active yihiin, haddii kale, inta qof aad tahay sideed, waxaasi dhan ayay fiirnayaan. Hadda waxaa marka collecting via Fragment pending ayaa ku qoran. So waqti ayay qaadanaysaa. Kadibna waxa waaye sidaaseyta ayaa claim aan ku dhahnay oo walletkeena ayayna soo gaaraysaa aday $57 ee waaye. So Telegram lacag ma laga samey karaa? Yes, waa laga samey karaa. Keliya waxaa u baahan tahay in channel aad leedahay, dad ay kugu xiran yihiin, waxaad soo dhigtid, qof content creator aad tahay. Kadib maxaa lacag ayaa sidaaseyta aad ku samey kartaa. So sidaaseytay ayaa lacag loogu sameeyaa ee Telegram. Waana aragtay itus oo itaabsi process ayaa marnay, KYC ayaa marnay. Aqoonsin muhiim waaye. Soomaali ma ka shaqeeyaa? Ma umaleynaa Soomaali in KYC wato la aqbalayo. So qof kale passport uu leeyahay inuu ku verified gareeyo waaye. Kadib waxa waaye claim ayaa dhihi kartaa oo Tonkeeperkaaga ayay kusoo gaaraysaa. Marka botkaneti Telegram waxa waaye muhiim waaye, lacagna waa laga sameeyaa, qofkii rabana wuu ka sameyn karaa. So keliya waxa waaye shuruudooyinkood inaad buuxisid, tallaabooyinka aan sameyn inaad sameysid. Kadib waxa waaye lacagtaada waa ula bixi kartaa. Sidoo kale waxaa lacag waa ka sameyn kartaa. So maanta waxaa rabay dadka dhalinyar Soomaaliya oo ku dhib badan barnaamijkaasiti inaan ka caawiyo, sababtoo ah qof walba waxa waaye oo channel leh 1000 qofood ay ku xiran yahay, rabaa lacag inuu ka sameeyo. Marka tallaabooyinka ma yaqaano. Marka qof sharaxaya Soomaaliyana runaantii waa ku waayey. Marka waxaa rabaa in dad kalena ay faa'iidaystaan iyagana. Sidoo kalena haddii dad badan ay ku xiran aad ka faa'iidaystid oo lacag aad ka samaysid. So marka oo Fragmentiga aad ku xirtid waa waqti inaad siisid, bil maybe, bil camal, bil gudihiisi, bil, 2 bil gudihiisi in ay ku bilaabaan. Kadib in aad lacag aad ka samaysid. Marka maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku saabsanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.